Waxaan jeclaystay kelimo gaaban ku saabsan munaasabada qaaliga inagu soo aadan inaan wax isaga sheegno. Waxaad ogtihiin, axbaabi alkiraam, munaasabo qaaliga baa inagu soo aadan. Allahna subxaanahu wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed markii cimrigeeda la gaabiyey in la siiyey wakhtiyo gaaban oy ka faa'iidaystaan. Waxaan soo marray ood garanaysaan, bishii Ramadaan baa ina soo martay. Waxaa ku jirta leyla waaxida khayrun min alfi shahrin baa ku jirta, hal habeen ah oo 1000 bilood ka khayr badan. Marka 1000 biloodna waa 80 iyo dhowr sano weeye. Saa darteed, maadaama ummaddan cimrigeedu gaaban yahay oo nabigu wuhi acmaaru ummati bayna 60 ilaa 70. Ummadii hore waad garanaysaa, Nebiyullahi Nuux baad qur-aanka ka aqrideen, 950 buu dacwada waday. Intii kale markii lagu daro 1000 iyo waxbuu gaadhay. Ambiyadii ka dambaysay, Nebiyullaahi Huud, Saalix, kulli dadkooda 500, 400 bay gaadhayeen. Marka xaalku sidaa hadduu yahay, waxaa la ina siiyey asmina gaaban, wakhti gaaban oon maaragtay wax weyn ku gaadhaynaa la ina siiyey. Ilaahna subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa khalqiga iyo makhluuqa u abuuray isagaa kala fadilay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaarba qaarka kaluu ka saramariyey. Xataa qur-aanka waxaan ka aqrinay ambiyada iyo rususha inay kala fadilan yihiin. Walaqad fadalnaa bacda nabiyina calaa bacdin. Tafdiilka ama juz'i ha noqdo ama kulli ha noqdo, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Waxaa dhici karta tafdiilka inuu juz'i yahay oo rasuulkan waxa la siiyey kaa kale aan la siinin baa dhici karta. Tafdiil kulli ana waa dhici kartaa. Oo haddaba ambiyada waxaad og tihiin shan baa jirta ululcasmi loo yaqaana min arusul. Nabiyullahi Maxamed baa u fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Maalmahan marka, ikhwaani, inugu soo aadan Ilaahay wuxuu ka yeelay, say culimmadu dhahaan, waa min afdali ayaami addunya cala alidlaaq, adduunka maalmaha ugu qaalisan weeye Ilahay agtiisa. Culimmadu sidaasay dhahaan, iyadoon waxba laga soo reebin. Waa mawsim cadiim ah oo mawaasimta daacaadka ka mid ah oo aad u qiimo badan. Dadka muslimiinta ahluliimaankana waa sugahayeen, dadka muslimiinta ah aad bay u sugahayeen, waa ku farxayaanoo waa bishaaraysanhayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa muwaxidiinta ah. Arrinkaana wuxuu nin walba rabaa inuu ka raadiyo rifcan lidarajaat, xoogaaga aad haysatay bal inuu xoogaa kugu darmado. Acmaasha aan dhisaynaad arkaysaan waa guryo wey aan samaynayno. Guryahaad maqlaysaan aakhare guryaha la degi iyo midhaa la cuni iyo nin walba camalkiisa wey. Camalkiisaa nin dabaqyo u noqon haya, ninna waxaa weeye hal qoluu noqon, ninna booskiisi waa bannaan yahay. Geedahaan cunayna midhahoodana waa sidoo kale. Intaba nusuustaa caddaysay. Marka rifcan lidarajaat wasaddan lilkhalal. Bini aadam baa tahay, khalad badan baa ku soo gaadhay, khadaa baa tahay, turaanturro badan baa ku soo gaadhaysa. Wixii soo gaadhay camalkaaga inaad meeshaa lagu buuxiyo. Waistidraakan linnaqsi, wixii aad ka gaabisay inaad gaadhood haleesho, iyo wa tacwiidan lima faat, iyo wixii kaa tegay oo khayr ah inaad hadda soo ceshato. Yaa loo keenaya waxaad arkaysaan wakhtiyaha gaaban aad arkaysaan. Sidaa darteed waxaa laynaga rabaa inaan ku dadaallo, ka faa'iidaysanno anwaacu daacaat waalqurubaat kulli, inaan ku dadaallo albaab kasta oon maaragtay filayn inuu khayr yahay inuu yahay inaan garaacno. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi xadiidka ad garaysaan mashhuurkaha: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaamu alcashri min dilxija. Saxaabadu markaas waxay nabi Allow, xataa jihaadka ma maalmahana ka fiican? Waxay saxaabadu u arkaayeen wakhtiga ay joogeen camal Ilaahay loogu dhowaaday jihaadku inuu u qaalisan yahay, saasay u arkaayeen. Marka waxay dhaheen: Rasul Allah, xataa jihaadkii qaaligaha ma maalmahana ka fiican? Rasuulku wuxuu uhi: xata aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad maalmahana ka fiican. Hal nin baa la soo reebay, ninkaana sidii lagu helo way adag tahay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, buuhi nabiga. Nin intuu naftiisii, xoolihiisii, carruurtiisii baxay, dhufayska tegay, aan waxba ka soo noqonin, ninkan baa xoogaa la tartami kara. Xadiidkaa duruq badan buu ku imaaday: malcamalu afdal, malcamalu askaa, malcamalu arjaa, intaasuu riwaayuu ku imaaday. Camal ka fadli badan, camal ka nadiifsan, camal looga raji badan yahay ma ay jirto. Xadiidkaas duruq badan buu ku imaadaa. Fadliga marka 10kan beri, ikhwaani fillaah, wuxuu camimahayaa, yacumu annahaara walleyl. 10kan beri habeen iyo maalinba fadligooda waa simay, habeen iyo maalinba.
Fadligoodu waa siman yahay. 10kan beri cibaadaad waaweyn baa lagu jamciyey. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa ummahaatulcibaadaat baa lagu jamciyey 10kan beri yaa lagu jamciyey buu yidhahdaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Aad u waaweyn oon bilihii kale aan maarata lagu jamcinin, oo maxaa ka mid ah? Xajkii baa ka mid ah. Bishan hadda aan ku jiriya kuwaan soo dhan maxaj bay lahaayeen? May, ma lahayn. Bishan soo socotaa gooni la'ah. Waxaa ka mid ah udxiyadii baa ka mid ah, xoolihii la gowracahayey ood ogtihiin qiimahooda. Bilihii aan soo dhaafnay iyo bilaha kale ma leh udxiyo la gowrici ma leh. Udxiyadana waad ogtihiin meeshay joogto. Xataa salaada shaciirada islaamka ah, nabigu wuxuu uhi qofkii wax heli karoon gowricin ciidda yuusan naga imaanin. Man wajada sica walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Innagu dhibkiina haysta ma taqaana Soomaaliya haddaanna Ramadaanka hadda lasoo dhaafay baa 100,000 arbax lagu jejebiyey. Dharkii baa tifow guriga tuuran kii hore, haddana waa inta in la gado. Ninkaa waxaa laga yidhaahdo xoogaa yarun hayo dhar baan ku gadayoo waxaan ku udxiyaysta ma haysto. Ma sax baa arrintaa? Sax ma aha, ikhwaani. Kii hadda Ramadaan la gaday baa dharkii tif ah. Guryaha haddaad tagta dharkii baa meel laga mara lalaaya. War soo saa maa yaa udxiyadu wax sahlan maa, ikhwaani. Nebi Maxamed wuxuu uhi qofkii wax gowrici karoo wax haya, shilinku ku gowrici lahaa haya, neefkii haya oon gowricin, salaadda ciidkiisa naga imaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda salaadoo shaciiro ah waxaa ka fadli badan udxiyada. Wuxuuna yidhi nabigu waa sunnatu abiikum Ibraahim calayhi salaam. Aabbaheen Ibraahim baa jideeyey. Diinta aan haysanna waa diintii Nabi Ibraahim. Ittabic millata Ibraahiima xaniifa waa ka rasuulka la leeyahay. Oo nabigu markuu hadla warramaya uu yidhi Ibraahim haddaad doonaysaan anigun ifiiri xagga yacni maarata suurada iyo dhan walba. Marka udxiyadu meeshaas ahayd Ismaaciil tii la rabay in loo gowraca wey. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wax sahlan marka maa, ikhwaani. Weliba saxaabadu waa weydiiyeen rasuulka, rasuul allahu maxaan ka helaynaa udxiyada noogu jira? Rasuulku wuxuu yidhi dhiigga neefka intuusan dhulka ku dhicin baa ilahay agtiisa laga aqbalhayaa, kolkaasaa qofkii dembigiisa lagu dhaafhayaa. Shayga marka sidaasa shay sahlan ma aha. Innagana calala la gadgado kuwii horoo tuuran ayaa waxaa weeye ka fadilaynaa. Marka bishan cibaadaadka ay jamcisay xajkii baa ka mid ah, udxiyadaasaa ka mid ah. Udxiyada waxbaayaha looga baahan yahay waa ishaari doonaa, inkastoo la wada garanhayo, mar walbana culimmadu ka hadlaan, dadkuna ay diin ku soo koreen, haddana wixii looga baahan yahay waan ishaari doonaa. Bilidaafati ila asalaa wasiyaam wasadaqa, cibaadaadka kale bilihii kale la samaynayna bishanna waa ku jiraa. Fadligeeda bishan waxaa ka mid a Rabbulciza waljalaal baa ku dhaartay. Allaha cadiimka wuxuu ku dhaartay waa shay cadiima weyn. Waalfajri walayaalin cashri baa rabbi leh. Waaga dhalashadiisaan ku dhaartay, 10 habeen baan ku dhaartay buu rabbi leh subxaanahu wa tacaala. 10-kaa habeen jumhuurulmufasiriina waxay leeyihiin waa cashru dilxija, isku raaceen mufasiriinta muslimiinta dhammaantooda, salaf iyo khalafba. 10-ka habeena qur-aanka sheegay Allah ku dhaartay waa cashru dilxija. Rabbulciza waljalaal shayguu ku dhaartay marka warrama xaggee yaallaa? Waa shay qaali ah weeye. Fadligeeda waxaa ka mid ah alayaamu almacluumaat oo qur-aanka lagu sheegay. Sidoo kale mufasiriintu waxay leeyihin waa maalmahan 10-ka ah weeye, alayaam almacluumaat almubaarakaat. Alculamaa wa akharu almufasiriina sidoo kale sidaasay yidhaahdeenoo maalmaha macluumaadka qur-aanka lagu sheegay maalmahan weeye. Waxaa kaloo ay tahay fadligeeda ka mid ah ashhurulxurum iyo ashhurulxaj baa kala jira. Bishan ashhurulxaj bishii lagu khatimhaye wey. Ashhurulxurum iyo ashhurulxaj baa kala jira. Ashhurulxaj waa 3 bilood, waa Shawaal, Dilqicda iyo Dilxija weeye. Marka bishan bilihii maaragtay ashhurulxaj bay gebagabaysay. Ashhurulxurumna waa ku jirtaa haddana dhinaca kalena oo iyagana 4 bilood ah. Fadligeeda waxaa ka mid a waxaa ku sugan yowmu Carafa ayaa ku jira bishan iyada, oo innaga meeshan joogna xujayda waxaan loo jidaynin baa la inoo jideeyey. Xaajiga meesha aaday inuu sooma looma jidaynin innaga, laakiin inaan soonnaa la inoo jideeyeyoo hal maalin baa ku jira oo rasuulkeennu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu waalatii bacdah. Hal maalin oo waxaa weeye waa hal maalin, waa 12 saacadood, waa maaragtay 24 bilood weeye, waa 720 maalmood wey. Si kale haddii loo dhigo, u fiirsada, dembiga aad samaysay baa lagugu dhaafayaa. Soo shay qaaliya ma, ikhwaani?
Hal maalin ah oo lagugu dhaafay intaasoo maalmood, 720 maalmood oo 360na ay ka dambayso, 360 ay ka horraysay, dembigaad samaysaa lagugu dhaafayaa. Culimmadu habay yidhaahdeen waa maarata sakaa'irta, laakiin xadiidku sakiira ma sheegin. Maxaa loo soo gaabinhayaa? Nabigu wuxuu uhi dembigayga baa lagu dhaafay, dembigaa lagu dhaafay. Maxaa marka sakiira loogu soo celinhayaa? Ee dembi baa lagu dhaafhayaa. Maalinka Carafa sharafta kale uu leeyahay ma taqaanaan? Waa maalinkuu Ilahi ilaah subxaanahu wa tacala alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Aayaddaa maalinkay soo degtay maalin jumcaha bay ahayd. Rasuulka Carafuu taagnaa, gadaasheedna 80 beri buu noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana wax ka dembeeyey degitaankiisa wax yar buu ahaa. Aayadda Suurat Albaqara aakhirkeeda, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaasaa ka dembaysay xagga degitaanka iyo nusuulka. Fadligeeda marka taasaa ka mid ah. Fadligeeda waxaa ka mid a maalmahan 10ka ah yowma naxri baa ku jirta. Yowma naxri oo waxaa weeye maarata waa yowmu alxaji alakbar buu Ilahay ku tilmaamay. Xajka acmaashiisa u badan maalinka la sameeyo wey. Oo maxaa ka mid ah maalinka? Ilaa afar camal baa la sameeyaa. Kow waxaa weeye, nacam, kow waxaa weeye dhagaxii baa la tuuran, laba timihii baa la xiiran, xoolihii baa la gowrici, dawaafka ifaadada rugnigaa baa la samaynhayaa. Xajka mucdamkiisa maalinkuu dhaca maalinkaa isagaa weeye. Waa maalin marka aad u weyn weeye, weliba la yidhaahdo min acdami ayaami dunya, maalmaha adduunka. 10ka soomayna dhihin maalmaha adduunka ay u qaalisanta, maalinkaana maalinka ugu sii qaalisan wey ee nabigeenu u yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin addoommo naar lagu xoreeya maalinkay ugu badan tahay maalinta ayada. Saa darteed baa qofka meeshan joogeen xaj aadin ee raba inuu wax gowraco, waxaa loo jideeyey ciddiyihiisa iyo timihiisa ma taaban hayo. Bishuba hadday bilato inaad wax gowracdana aad rabto, ciddidaada taaban maysid, tintaadana ma taabanaysid. Limaada? Xaajigaba tin iyo cidditoona ma taaban karo. Maalinkaa 10aad buu xiiran oo ciddiyaha guran. Adigana maalinkaa markaad ciidda tukato, xoolihii gowracda, timahana xiiro, ciddiyahana iska gu. Waa tashabbuh weeye, kuwaa xujadaad isku shabbahaysaa. Waa maalin naar addoommaha laga xoreeya maalinka ugu badan. Saad markaa kuwaa isku shabbah, sida adigoo xaajiha timaha xiiro, markaas ciddiyaha gur, neefkiina waad gowracday, sifa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu daro kuwa waxaa weeye naarta laga xoraynhayo. Xadiid baa nabigeenna ka sugan calayhi salatu salaam uu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilahay agtiisa maalmaha maalinka ugu weyn yowmu naxri weeye, uma yowmu alqarri. Waa xadiis sugan weeye. Maalinkaa 10aad baa maalmaha ilahay agtiisa ugu weyn, uma yowma alqarri. Qarrigu waa maalinka 11aad wey. Yowmu ru'uusna waa la yidhaahdaa, oo xoolihii shalay maalinka 10kii la qalay madaxoodii baa la cunhayaa. Yowmu ru'uusna waa la yidhaahdaa, yowmulqarrina waa la yidhaahdaayo. Xujaydu minay ku sugan yihiin, dhagaxtuurkii baa lagu jiraa acmaashiisa. Selafkii ummaddan haddaan wax ka ishaaro, maalmaha 10ka aad bay u weynayn jireen, sida in badan ayaa ka mida laga soo wariyo. Wax hadda ayna tilmaami karin weynayntiisa ayay waxaa weeye maaragtay weynayn jireen. Abu Cuthmaanu Nahdi wuxuu leeh, nin loo yaqaano Cabdiraxmaan bin Umil, selafku saddex tobnaad bay weynayn jireen: 10ka bisha Dilxija u horreeya, 10ka Ramadaan u dambeeya iyo 10ka Muxaram u horreeya. Saddexdaa tobnaad bay selafku weynayn jireen buu leeyahay nin loo yaqaano Cabdiraxmaan ibnu Mil oo mukhadram ahaa. Mukhadram buu ahaa, taabicin buu ahaa, laakiin mukhadram ayuu ahaa ninkaa isaga ah. Mukhadramku waxaa weeye waa qofka nabiga rumeeyey isagoo nool, laakiin aan nabiga arkeen la kulmin wey. Nabiga aragtidiisa waxaa weeye kumuusan raaxaysanin, waana rumeeyey nabiga. Waxaa ka mida Najaashi baa ka mid a, nabiga waa rumeeyey laakiin muusan arkin, isku wakhtina way ahaayeen. Ninkaas saxaabi maaha. Saxaabiga waxaa loo shardiyaa ru'ya, nabigu inuu arkay, rumeeyey, iimaankaana ku dhinta. Walow subxaana wa tacala acmaasheenna ha aqbalo. Qof walbana waa inaad ku dadaasho. Waxyaabaha soo arooray waxaa ka mid a mashruuca ah nabigu inuu yidhi dikriga badiya, towxiidka iyo taxmiidda iyo takbiirta, qiraa'at alqur'aan, ixsaan ila alfuqaraa, sadaqada, silaturaxim, biru lwaalidayn. Iyadoo mar walbay madluub ahayd, haddana wakhtigan oo kale wanaagga aad samayso waa laba jibbaadhmahaya. Saas darteed, ikhwaani, aan ka faa'iidaysanno, waa fursad qaali ah. Ninka ganacsadaha ah fursad qaali ah markay soo marto muu dayacaa? May, waa u degdegaa. Fursad qaali ah wey, waa majaal almusaabaqa meelaha la yidhahda wey.
Ama meelaha guntiga laysku adkeeyo, guntiga naysha la ysaga dhigo, ee la dooni inaad 10-kaa beri adigoo weligaaba addoon ku ahaa Ilaahay cibaadadiisa, haddana 10-kaa beri waa inaadan nafaas siinin wey. Dikrigu meel ma laha. Adoo gaadhiga wadaad aqri Allahu akbar, adoo dukaankaa gadanhayo, adoo suuqa socda, sidaasay axaadiistu tilmaamaysaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Aadaankii baa la joogaa, hadalka waxba idinku dheerayn. Maca nacam sheekh. Nacam, maalinka 10aad bay bilaaban, 11, 12, 13, qoraxdu intay dhicin baa ugu dambaysa. Afartaa beri wey. Maalinka 10aad bay bilaaban, 11, 12, 13, qoraxdu intay dhicin wixii ka horreeya intaa udxiyadii weeye. Takbiirtuna intaasay soconaysa, soo maahayn? Marka udxiyaduna intaasay soconaysaa. Jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacala khayrka hayna waafajiyo, khayrka Allah hayna waafajiyo. Maalmahaas kuwa naarta laga xorayn doono Allah inugu daro, innagiyo waalidiintayni muslimiintaba Allah inugu daro, khayrkeennana Allah badiyo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran. Qof walbow dadaal, naftaada iyo muslimiintana u ducee qof walbow. Waa maalmo noocaasoo khayrkooda furan yahay. Walaalaha maaragtay dhulkii barakaysna aadina, muslimiinta u soo duceeya, ducada ha isku gaabinina. Nabiyullaahi Maxamed Cumar ibn Khadaab oo cumro aaday ayuu wuxuu ihi: laa tansa yaa ukhaya biducaa'ik, walaalka annaga yaraa ducada ha naga hilmaamin. Marka Allah idan barakeeyo, Ilahay ummadda muslimiinta ha mideeyo, kelimadooda mid Allah ka dhigo, khayrkan Allah waafajiyo, diintooda kuwii ku dhaqman Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.